Dadka innaka halkan u joogna meesha ku xidhan, hay-adana uma joogaan, dadkoodina way ku xidhan yihiin. Maxmuus la qabto xidhanna wuu yahay oo daryeelkiisa libaaxa baa mas-uul ka ahaa, isagii nin kale oo yidhi soo saara, anigaa shakhsi ahaan u daweynayay, iyadoo caloosha dhinac taalla. Hay-adna wax laga weydiin maayo, nin kaloo meel kale joogana waxba laga weydiin maayo. Waxa laga weydiinaya mas-uuliyiinta halka jirta oon ka midnahay. Maxbuus siyaasad yaan la gelinin, dagaalkiina waa dhammaaday, nabadna waa la joogaa. Ninka maxbuus siyaasad ka baarayo kuguma jirta, ay aakhirada kuguma jirta, adduunkana kuguma jirta. Sida aan wada ogsoonnahay, baraha bulshada waxaa yaacaysay maxbuus jeelka weyn Hargeysa wax lagu yeelay. De haddana maba aha oo arrin maanta keliya ma ahayne, in badan bay nagu soo noqon. Intii maxaabiistu meeshaa ku jireen propaganda soconi jiray saacad walba. Propagandadaas haddee dad wax magarataa iyo baraha bulshada ka hadla ayaa wadi jiray, war xaqiiqa ma ahayn. Kuwiin buu kana ku sibiro, waa midaan xaqiiqa isna ahayn. Dadka bini'aadanka Ilaahay qaarna wuxuu u samaystay inay khayrka furaan, qaarna wuxuu u samaystay inay sharka furaan. Inta sharka furta ayaa ka faa'iidaysanaysa maxaabiista, haddii halkan joogaan iyo haddii xagga joogaan, gobolka soo ilaa sacaan hadday joogaan. La'anlu baraha bulshada unbaa dad laga dhegaysanayaa maxaabiis ka hadlaya, maxaabiis baa la laayey, maxaabiis baa sida loo jir dilay, waana waa arrin aan waxba ka jirin. Waxaa ugu dambeysay arrinta maanta dhacday, shalay dhacday, doraa dhacday, doraa baan leeyahay cafan, oo baraha bulshada aynu ka wada aragnay dhammaanteen. Qofkuna marka uu hadlayo ee waxuu sheegaya wax loo sheego, mas-uulna uu yahay, waxaa quman awal marka hore si inuu xogta raadiyo. Waa maxbuus jeelka way ku jeeday oo la yidhi baraha bulshada yaacay, nin kasta arkaya, la yidhi waxbaa la yeelay oo waa la dilay. Waa reer Laascaanood, haa, waa maxbuus jeel ku jirtay lagu soo qabtay dagaalka lagu soo qabtay oo ka mid yahay. In markaa xog la helo marka u horeysa ayaa qumanaatay. Xogtaa kolley waa raadinay, doraad bay arrintaasi dhacday. Shalay anigu jeelkii baan tegey. Shalay xabsigii dhexaadka leeyahay raggii joogay iyo annaguna waa is aragnay. Dhacdadii baan u socdaa baan ku uri ee arrinkaas ahayd ee baraha bulshada yaacaysay. Inankaa waxaa la yidhi lug baa laga jebiyey, marna waxaa la dhabarkaa laga jebiyey, waa lagu tunta. Ninka magaciisu yahay Cali Xiis Maxamed Xirsi baan doonayaa baan ku uri. Saddex nin, laba nin oo kale ku jira isagaa laga soo saaray isagoo soconaya. Ninkii la yidhi dhabarkaa lagaga tunta baa wada hadalay. Xogtii waan helay. Inankii maxaa kugu dhacay baan ku uri. Waxaan qabaa ma jirto. Xafiis baan fadhiisanay, xafiis baa lagu keenay. Maxaabiistii baan guud ahaan waraystay. Inankii wax loo tiri lahaa waxbaa la yeelay baan waraystay. Waxaan ku uri arrintan kugu dhimid waxaa weeye, dadkeennii waxaa u gudubtay in adiga gaar ahaan wax lagu yeelay, meeshana wax ka dhaceen, dhabarka lagaa jebiyey, gacan wax lagaa jebiyey, lagugu tuntay. Ka waran calow? Anaa ku iri. Wuxuu yidhi waxba ma qabaynayo. Arrinta maanta aan warbaahinta ugu yeeray waa arrintaas. Waxaa la xoog mooga xaajo waa dilaa. Baraha bulshada dadka ka hadlaya ee munaafaqada ee ka taliya ummaddu inay isku dhacdo, waxaan fariin u diray arrintaa in laga waantoobo. Ninkii mas-uulka ee ka hadlaya arrintaas ee isla xog ba haysaana inuu hubsado marka hore, intuusan hadlin inuu xog helo marka hore. Dadka innaka halkan u joogna meesha ku xidhan, hay-adana uma joogaan, dadkoodina way ku xidhan yihiin. Maxmuus la qabto xidhanna wuu yahay oo daryeelkiisa hela. Ma aha dad aan laga warhayn. Ehelkoodii hablaha u taga, raggaa u taga, mas-uuliyiintaa u taga, way ka warhayaan. Annakaa u tagna u dambeynay arrinta. Ragga maanta aan halkan joogin oo xog ka bixinaya arrintaasow, marka hore inaad xog heshaan bay ahayd. Nimankuna kuma xidhna America iyo Aasiya toone, Hargeysa iyo dadkooda way ku xidhan yihiin. Habeen walba telefoon baad kula soo hadashaan dhibaato. Habeen walba gabdhaha u taga iyo ragga u taga baad la hadashaan oo xogtooda ka heshaan. Cambaaraynta aan waxba ka jirinna qofkii geystay bay ku noqonaysaa, cid allaa ciddii geystay ku noqonaysaa. Annagu waxaanu ka talinaa maxaabiistaas sidii maxbuus la qabtay uu dhibay oo jeel ku jiraaye.
Sidii kaana loo soo dayn lahaa, kana loo soo dayn lahaa ayaanu ka shaqeynaa 24 hour, 24 hour taasaanu ka shaqeynaa, oo Ilaahay wejigii kaga shaqeynaa, oo islaamnimo kaga shaqeynaa, oo ehelnimadeeda kaga shaqeynaa. Anigoo taa kaga shaqeyno og, weliba ninkan haddeer maanta, ninkan maanta haddeer leeyahay waxbaa soo gaadhay, cusbitaalka weyn baan ku daweynaa. Dhaawaca buu ahaa, caloosha dhinac taalla aan ku daweynay, oo ninka haysta jananka asluubta waxaa la ninkan Ilaah u mahadnaqo, ummaddana u mahadnaqo. Libaaxa baa mas-uul ka ahaa, isagii nin kale oo yidhi soo saara, anigaa shakhsi ahaan u daweynayay, iyadoo caloosha dhinac taalla, oo daweeyey, oo aan goobjoog ka ahaa, oo mudanihiisii weliba ku ahaa. Adeer, haddii dadka Ilaahay aan loo mahadnaqin oo ummaddu waxay qabato loo mahadnaqin, oo sida maxaabiista looga shaqeeyey nabadgelyada iyo karaamada ay ku jirta haddaan ummadda loo sheegin, ee beenawaaska la dhegeystana, waa dhib. Dhibaatada dadka kawada dhegeystay baraha bulshada ka qaylinaya. Waxaan leenahay arrintaa laga waatoobo. Dadkan ehelkoodii bay la joogaan, mudanayaashoodii baa ka warhaya, hablahoodii waxaa weeye kuwa ilaalinaya ee gaarka ka haya qaar baa ehelkoodii, kuwa adina xagtooda ka warhaya qaar baa ehelkoodiiya. In arrintaas la magabaqadeeyo waa inay wax kama jiraan. Adeer, hay-adna wax laga weydiin maayo, nin kaloo meel kala joogana waxba laga weydiin maayo. Waxa laga weydiinaya mas-uuliyiinta halka jirta aanu ka midnahay, waanu ka warhaynaa. Annagoo ka warhayna inaad maalin kasta tidhaahdaan meelaha laga wado bagaado laga wado, ummadda lagu kicinayo, dadka islaamka xidhan, waxa weye maxaabiis laga baarayo, jaanis laga baarayo, xaaraan wey in maxaabiis laga baaro. Waxaan jirin annaku waxaanu jecelnahay oo weliba aanu jecelnahay saacad walba ka talinaa in maxbuuska xidhan 2 sano iyo kakooska xidhan inuu xorriyaddiisa helo. Oo waxa weeye dadka islaam baynu nahay adeer, dad islaam baynu nahay, maxaabiista la haysto in la sii daayo waa laga shaqaynaya. Nimayow, arrintaasaan ayaan bayaaminayey oo ummadda u bayaaminayey islaamka ah, oo Somaliland u bayaaminayey, oo eheladii dadkan ay ka xidhnaayeen u bayaaminayaa. Oo arrintaas waxaan u arkay inay tahay ka xaggaa joogan in wax la yeelo, maxbuus xidhan oo iskii u xidhnaayo xorriyaddiisa ka maqnaana jaanis laga baaro, arrin siyaasadeed wey. Maxbuus siyaasad yaan la gelin, maxbuus siyaasad yaan la gelinin. Dagaalkiina waa dhammaaday, nabadna waa la joogaa. Ninka maxbuus siyaasad ka baarayo kuguma jirta, ay aakhirada kuguma jirto, adduunkana kuguma jirto. Waad eedaysaa labadaba. Ha ka baadhin kan waanto wali waa kula talanayna. Haddaad mas-uuliyiintiin iyo haddaad waxgaratiinba iyo haddaad dadka iska hadlatiina barnaamijka ka qayliyo, war waad idiin digaynaa, aakhiradiina u tura. Ilaahiina abuurtana ka cabsada nimayow. Waxaan jirna ummadda haw sheegina, waxaan jirna ummadda haw sheegina. Qof kale wax laga wadiimaya arrintaa u dambeysay. Aniga xogteeda idiin sheegay inaan u galo, u tago, laysoo hor fadhiisiiyey baraha bulshada. Saa waxaa u yaacaysa nin baa la jabiyo, qaar baa waxay soo qoreen nin baa la dilayba oo la dildilay. Hadeer, waxaas wax soconay maaha, waxaas wax soconaya maaha. Ragga hayaana rag ku filan oo waxa weeye asluubtoodii iyo edaabtoodii lebay ahaayeen. Dee adeer, ninkii la sheegayaana cidigama xigta. Aniga xildhibaankiisa baan waxaan ugu tegay, waajib saaran bay ahayd intaan TV ka hadlay inaan u tagaa oo xog hela ah. Markaan u tegayna Ilaahay wuxuu igu ogay isagoo lugeynayo yimi oo kursi dhinacaga soo fadhiistay. Taa la ogaado kaanu ehelka nahay iyo kaanu qalada nahay iyo waxay qaraaba yihiin, wax warka khaldan loo sheegona ku qanca taas. Adeer, ha lagu qanco. Dad islaama baanu nahay, ehelkiisi baanu nahay, ilmaadeeradii baa jooga, ehelkii baa jooga. Saacad walba hablaa u taga, anaa ku celinayna oo xaaladooda ka warhaya. Saacad walba rag baa u taga. Adeer, kuma kala qarsoomatan, laakiin waxaa jirta dad doonaya inay ummadda fidmo dhex dhigaan, oo haddii aanay fidma dhicin aan shaahayn, aan shaahayn. Adeer, fidmadana maxbuusa ka dayina. Waxaan umaanaa dadka fidmo gelaysaan midha waxaa wacaan in maxbuus meel fadhiya aan laga baarbaarin, meelaha kale laga baaran. Fidmadu waa kala horeysa. Kole haddaad naar gelayso tuumbo way ahayde. Adeer, dee xaabad bidhaarid alagu arkee, cid la dejin karana ma jirto. Arrintan arrin waxa weeye foqo sharco ma maanta keliya maaha, saacad walba way socotaa. Laakiin waxaanu annagu ku hawlanahay saacad walba boqolbagaadaha la keeno inaanu hubinno xaqiiq ka hadallaan, cidnana dulmi saarin. Kuwaasna waa la mid, saacad kuwa ku xidhna waa la mid. Waxa weeye waxaa la doonayaa adda gaclayse, maxbuus meel jooga waa maxbuus, xaqiisa in la mariyo, xaqiisa in la mariyo. Maxbuus meel jooga waa maxbuus. Ninka maxbuus ka baara wax ka baaraan waxaan leenahay waa kaaga digaynaa adar gaclayse, aakhirada ha iibsan. Maxbuusku wuxuu xaq u leeyahay inaynu xorriyadiisa u ilaalino, xaajadiisa Aynu ku dhowrno caafimaadkiisa, la ilaaliyo, waxa weeye wuxuu u baahan yahay la ilaaliyo, cuntadiisa la ilaaliyo. Adee taasna halkana waa lagu hayaa baan isleeyahay, taasna kuwa kalena waxaan isleeyahay waa la mid. Anu cidna cambaarayn maayaan, ay waxaan xoogaa ahayn weligii ma cambaarayna. Adeer maamulka xabsiga dhexe waxa weye muhiimku waxa weeye xabsiga dhexe jeelka markaan tagnay adeer gacdayse dee sidii ay ahayd waxa weeye sidii ay ahayd baa dee xaajada ku celin maayo aane aan u galay oo muhiimku waxa weeye ninkii iyo laba nin oo kale leekay, saddex nin baa lee keenay. Waxaanu qabnaa ma jirta yahay ninkii lalahaa dhabarka ku jabay, lugta ku jabay, markii laysoo horfadhiisiyena dee waxa weeye isagoo soconaya hidda iga soo galayna marka hore warkaan qaata inuu ninkii nin caafimaad qabaya waana garanaya, wax dhibo ay qabaan ma jirta. Adiga horta maxbuus iyo ciidankiisu waxa weeye xaaja ragadu yimaada xaaja waa dhex martaa, laakiin waxa weeye waxaa la doonayaa xaqiiqada waxa jiree dhabta ah ee waxyeelo in la helo. Adeer maxbuusku dhib buu yeelan karaa, gadaf waa ku imaan karaa, waa maxbuus xulana, waa meesha hawl baa taalla. Adeer meesha laysku soo riminaya hawl baa taalla, waxa weeye ragna waa ku jira, wax walba waa yeelanaya raggu, mid buu ku yeelanaya caafimaad loo qaadaya, mid calaxun buu yeelanaya, mid waxa weye raggu nooc walba waa leeyahay. Dadka u shaqaynaya dabeecaddooda waa kala duwanta, laakiin waxa weeye marka wax la sheego xoogaal yaa u ah baa la doonaya leeyahay. Anu ma lihi maxbuus wax ku dhici maayaan. Waxa weeye haddii la yidhahdo maxbuus wax ku dhaceen, waa inaad xogta soo ogaataa. Mas-uuliyadda saaran baa taas, ta islaamnimada taasa, ta xildhibaannimada taas. Maxaabiista guud ahaan waxay sheegeen nimankaas wax dhibayna qabin inaan naxaro maqal kii la sii magac dhibay ee beraha bulshada la weydiiyey la wareejiyeyna nin walba ku qanac. Cabdixakiim Cumar Faarax baa budeeye xildhibaankiisi ah oo soo arrintaas soo gubay. Waa inay wax kama jiraan, waa inay waxba kama jiraan. Nin dhabar ka jabay iyo nin lug ka jabay iyo nin gacan ka jabay maaha. Rag baa chance ka baadha, waxaan leenahay meel kale ka baadha.